Kaniisadii qaxbada eh Felicano Farabuto Kelamato.
Ceeb ceeb, bas bas bas.
Abaayo Sundus ayaan leh, waxaa ku leeyahay ceewaankaaga 1-ka milyan ee YouTube-kaaga aada weysay, Ilaahay kuu sahlo. Haddaa xataa aada weysa, lacala xataa bedel kheyr qaba Allah ku siiyo. Aniga horto runtaa kuu sheegayaa, qalbi soo dhawaaw. Waxaa ku leeyahay shalay gabar adigoo kale ahay, bariiskeeda dhacsanayso, ceewaankeeda 1-ka milyanaa ku dha, irsaaqadeeda ka raadsanayso, iska duruufeysan, xaalad haysato, Muqdisho joogto, aabbo u nooleen, cunug yar korsanayso. Ma ogtaa in adeeradaada waxay igu sameeyeen, abaayo? Intay dhulka iga taageen, aflagaadeeyeen, waxaa raba lii dhahay baa adigana igu soo darsantay, aa i caysay, oo weliba adigoonan, maxaa dhihi jiray, dumarnimo xataa aad ii fiirinaa ku dhaha, adigoo afaar qabiil ku wado. Sundus ayaa la adaa kula hadlooyaa, qalbi, adoo in adeerka usoo hiilinaayo afaar qabiil ahaan, anigana naag Hawiye a ahay, afaar qabiil ahaanaa ku dhahay, iisoo abaartay, iisoo caysay, ninkaas iigaga soo danaanisay, oo weliba fiiri anoo ceewaan iga sii maqan yahay oo oynayaa ku dhahay, oo ilinta qof iga tira aana haysanin, abaayo, baad igu jeejeesaysa. Ma fahanta? Malaysia markaas joogta, ceewaankaa wuu kuu shidnaay, irsaaqadaada way kuu toosneed. Walaal, walaal, xanuunba xanuun baa ka weyn, ma fahante? Laga yaabaa saaxiib niini, anigoo gabar agoon baa ahay, aaba iima noolin, ma fahante? Saasay tahayna cunugaa yariiska, alxamdulilah, cid iguma biileenin, garab ma haysaninaa ku dhahay. Halka ceewaano aniga ah irsaaqada ka raadsanayan oo 1-ka milyan aa haystane ya oo xayeysiinta aa ka samaysanaya ku dhahay, oo walaal garab isiina anoona haysaninaa ku dhaha, aa liigu raaxaysta, ma fahanta? Aa dhulka laga taagay asa afaara qabiil ahaanaa ku dhahay, intaa liigu goobtay baa caadi saas intaa oo lii gashta, maaragta, anoo dhex taagan baa adigana igu soo darsantay. Abaayo, ma laga yaabaa isheeda inay kugu dhacdo adi? Ma laga yaabaa, walaal? Aniga wallaahi bilaa tala caloosheeda waxba kuguma haayo, waa ku cafiyey. War ceewaana usoo daalay, usoo rafaaday, dhibaato aan kasoo maray, yah, gaajo iyo dharagba aan kusoo wadaa ku dhahay. Bal ka waran haddaa intaa si yaroo easy ah dhulka laga taago oo juhdiga kusoo bixisa ayaabaysa? Walaal, tan adiga hadda maanta ku haysata Sundusay baa i haysata markaas, markaa igu jeejeesayso, yacaynayso, aflagaadeynayso walaashay, oo weliba in adeerkaa iga soo hiilinaysa, qalbi, ma fahante? Anigu kuguma diganaay, gabar walaashay baa tahay. Qabiil kastoo Soomaaliyeedna aniga way ii wada saman yihiin. Qabiil aan necbanahay maanta wallahi inaysan jirinaa ku dhahay, ma fahante? Daarood baa saaxiib la ahay intay yihiin oo dhan, ma jeerteen walaa all, ma fahante? Saasee tahayna saaxiib macaan, aniga afaara qabiilba xagga iska dhig qurunkiisa. Afaara qabiil ma aqaana, been kuma sheegaa saaxiib, laakiin aniga qofkii i danqiyey oo i xanuujiyey oo dhibaatadaas micnaha iigu sii digaday waa adiga Sundus, oo weliba in adeerkaaga iiga soo danaaninaysay. Maantana maxaa qorneed inaa ceewaankaaga 1-ki milyanaha ku dhaha YouTube-ki aaweysa? Walaal, hadda xanuunka see hadda maanta dareemeysa, abaayoy? Bal kawaran gabar walaasha oo cunug yar haysato, oo weliba irsaaqadeeda dhan ceewaankaas ku xirnaay, oo xaalad Ilaahay maahayna, maxaa dhihi jira, xaalad Ilaahay u keenaa ku dhahay haysato, yaa aad ku diganaysa? Walaal, maxaa samaysa, abaayo? Shalay qabiil baa ku waday, maanta markaa ceewaankaaga weysana Soomaali ha ii kacdaa dhehaysay. Shalay Soomaali ma jirin miya? Marka aniga igu jeejeesaysa Soomaali ma aqoonin maaho? In adeerkaa baa kuu caddaay, aniga inaa cayso, inaa ceewaankayga aa ku jeejeesta baa kuu caddeed. Walaal, dulmiga biniaadanka aa ka gelaysa, ma aragte, Ilaahay wuu kaa jaasinayaa. Xanuunka qofka biniaadanka u marana wuu ku marsii karaa beri ka maalin. Ceewaankaagana Ilaahay kuu sahla, abaayo, waa kuusoo duceynayaa. Inta asxaabteedana waxaa leeyahay, asxaabteeda quruxda badan, gabadhaas ceebaamkeeda Ilaahay ha usoo celiyo. Haddii lacala ee weyse xataa bedel kheyrkaba Allah, maxaa dhihi jira, siiyo. Ani markasta gabar walaashay waaye, laakiin qalad xun bay iga gashay walaahi saaxiibayaal, waxaana la ilaabi karin bay iga gashay, ma fahante? Oo xumaan ee, ma fahante? Muuqaalkan intaa idiin soo dhigaa, daawada. Ilaahayow haddaa qaldanahay, haddaa qaldanahaa ku dhaa, Ilaaha iga sareeyo, yaa Ilaaha iga sareeyaa ku dha. Meesha aa fadhiya hadda Ilaaha igama kiciyo, laakiin waa i dulmisa saaxiibayaal. Muuqaalkan hala daawado. Weliba in adeerkeed hadda waa heshiinay, asiga dartiisana iigu danaaninaysa, ma fahamta? Anoo ceewaankayga weysanaa, xaaladeeda Ilaahay, maxaa dhihi jira, og bay igu jeejeesay saaxiib, ma fahante? Weliba agoon ahayo, cunug yar aan korsanaayo, oo weliba cid biilaysa aana jirin baa taariikh igu soo dhigtay. Laakiin dhegeysta walaalayaal, muuqaalkaanaaba caddeyn idinkugu fila. Haddaa dulmi aan wadana, walaalayaal, waa iqaba kartiin, ani adinka maxaa dhihi jira, waa i cesho kartiin, ma fahante? Laakiin qof bini aadan aan ma rabi inaan ku jeejeeso. Muuqaalkan daawada.
Ana adima kula caaytama walaal, khamiiskaa saaran.
Sundus, soo deg, Sundus, soo deg.
Khaniis adaa eh, khaniisadii qaxbada eh, Felicano Farabuto Kelamato.
Ceeb, ceeb, bas, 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 aamus.
Hataa marka caytimooso khaniis oo kale.
Marka saaxiibayaal, wallaahi hadalka aa maqloysaan ay ku hadlaysay way aflagaadeynaysa. Weligay isma arkin, weligay meel iskama arkin, isma caayin, isma aflagaadeyn, kir iyo kac isma dhihin. Saasay tahayne in adeerkeed bay shalay iisoo raacday, iyo caynaysay iyo aflagaadeynaysay, anoo ceebaan iga maqan yahay, anoo xataa garab haysanin, anoo maxaa dhihi jiray xaaladeeda Ilaahay og yahay ee igu diganaysa, ma fahante? Laakiin ogaaw, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhaha ummadeeda ka daa jaajaaska, ummadeeda maxaa dhihi jira dulmiga ka daa, ma fahante? Inta islaama Ilaahayna ma fidnee, ma fahanteen? Saaxiib yaalo, idin salaamaya. Muuqaalkaas intaasuu ku egyahay. Gabadhaasna Ilaahay doo ciwaankeeda u sahlaa, ani kuma dhegni, aniga waa iska cafiyey. Gabar walaashay waaye, qof bini aadana ahay oo muslin ah oo ashhaadato. Marka waa cafiyey gabadhaas, gabar walaashay eed shalna xumaantaasi ani ii geysatay, iyadoo in adeerkeed igaga danaaninayso. Haddana Ilaahay ha kuu sahlaa ku dhilaa. Walaal, aniga ilaa hadda kama soo kabsanin, ma ogido, ilaa hadda wallahi kama soo kabsanin, because markaa ciwaankayga 1-ka milyan waaye intaa haysta ka hor. Horta aan idiin sheego, ciwaankaas markaa haystay xayeysiinaa aniga aan ka shaqaysan jiray, aan ka shaqaysan jiray, geema maa ciyaari jiray, lacagta adduunka ka qaban jiray. War biilka gurigeyga ku dhaa waa isku filnaay, hooyaday ka biili jiray, aaba iima noola, alxamdulilah, xataa aabaheyga xusaa u dhigi jiray. Laakiin markaa ciwaankaas waayay, saaxiibayaal, qofka bini aadanka wuu jabaa. Waa maalinta aniga aan jabay, waa ma fahante, oo dhulka liiga taagay oo qof ii naxariisata aa waayay, ma fahante, oo weliba saaid saaid liigu jaajeesay. Laakiin dhib ma lahan, wax walba waa adduun, wax walba way qoran yihiin. Saasay tahayne markaa dhaho ciwaankayga hore waa waaye, garab ma haysto, maxaa la dhihi jira, xaaladaas baa i haysato. Saasay tahana waa lii caynayaa. Ilaa hadda laygama daba harin, ilaa hadda baa lii aflagaadaya, ilaa hadda unbaa lii caynayaa. Laakiin ogaada walaalayaal, qof walba maanta i caayo Ilaahay unbaa xisaabinayo. Qof walba maanta i dulmiyo Ilaahay unbaa xisaabinayo. Aniga Ilaahay baa anigu ku kalsoonahay, because sababta aniga mar walba qof ii dulmiyo Ilaahay dartiis ugu haro, ma taqaanin? Waxaan ogaa aniga inaa Ilaahay iisoo hiilinaayo, oo weliba Ilaahay haddii xataa aakhiro la gaaro, xataa ani maxaa dhihi jira qofkaas aniga ah ka roonaaday ku dhahay oo xaqa Ilaahay tusaayo ogahay, ma fahante? Alxamdulilah, haddana dhib ma lahan, wax walba way dhacaan, adduunkan lama wada joogaayo, qof walbana maxaa dhihi jiray waa la wada dhimanaa, ma fahanteen? Waa idin salaamayaa. Inta maxaa dhihi jira caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana Ilaahay jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo. Aabbahay dhintana xataa iigu soo duceeya. Dhammaanteenna isku qalbi furnaane walaalayaal. Afaara qabiilna ma jirto, mana fiicno. Weligiina qabyaalad ka fogaad walaalayaal, qabyaalad ma fiicno wallaahi. Noloshaada ku baaba'eyso, farxadaada dhanaa baaba'eyso, qof kastoo Soomaaliyeeda kaaga xumaanayso. Walaalayaaloo, dhalinyarteena hadda oo Soomaaliyeed, waraa aamusa, dhalinyarteena hadda oo Soomaaliyeeda ku dhahay wax afaar qabiil la dhahaya barteen, nolosha dhan baa maxaa dhihi jiro nuuc noqota, ma fahanti? Walaalayaalow, afaar qabiilka iska daaya, Soomaalinimadaa naga badan. Gabadhaasna ha loo kaco, ciwaankeedana YouTube-keedana yaa waxaa artiin subscribe u saara, ma fahanteen? Waan idin salaamayaa, laakiin ogaa walaashay, intaas aniga kaftan iyo walaaltinimo iyo aan kugu soo gudbiyey iyo uqdad inaa ii dareento maraba, laakiin shalay adiga si xun baa ii gasho walaal, kugumana dayanaaye. Waan ku salaamayaa, mana aqaana sideeda banaanbo aargudsiga. Waa ku salaamayaa, bye.